Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa waxa uu markan geeyey guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Mirinaayo, halkaas oo muddooyinkii dambe dowladdu ay ku soo wajahneyd. Sidoo kale kulan gaar ah oo dhacay iyo xaaladda guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbixin kaaga soo koobaya. Harti Abgaal macawusleydoodii ku sugnaa Cadalle ee Odowaa ka amar qaadanayana waxa ay ku soo biireen xubnaha mucaaradka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayayna difaacayaan. Madaxweyne Xasanna xaaladii ayaa ku xumaatay. Warbixinadii ugu dambeeyey ee ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo xubnaha mucaaradka ayaa kula wadaagayaa. Soo dhowaa. Maxay tahay tallaabada Odowaa Yuusuf Raage uu qaaday, madaxweynuhuna uu si weyn u dhibsaday, xitaa keentay inuu kala shiro beeshiisa hoose, iyo warbixino kale ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii aad nala joogin, nagu soo biira oo saaxiibadeen ka mid noqda. Haddii aad nala joogtona, muuqaalkan sii sheergaree, waana mahadsan tahay. Waa dabcan habeennimo Talaada ay baxayso, Arbacana fooda inagu hayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka May sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, sarreeyagaas Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa lasoo sheegayaa in ciidamadii ugu tirada badnaa uu geeyo guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay isgoyska Mirinaayo ee magaalada Muqdisho, halkaas oo maalmo ka hor markii la qorsheeyey inuu ka dhaco dibadbax looga soo horjeedo madaxweynaha muddo dhaafka ah, xubnaha dowladdu iyo saraakiil militari ay soo buuxdhaafiyeen si ay u carqaladeeyaan dagaal kasta oo ka dhaca isgoyska Mirinaayo ama banaanbax halkaasi ka dhaca. Hase ahaatee, ku dhowaad 700 oo askari oo si gaara kaga amar qaata Genaraal Odowaa Yuusuf Raage kuna sugnaa deegaanka Gubadley ayaa loo soo dhaqaajiyey dhanka Mirinaayo ilaa iyo guriga Sheekh Shariif inta u dhexaysa, waxaana ciidamadan tirada badan ay ku mid noqonayaan xubnaha mucaaradka sida gaarka ahna ugu amar qaata madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda guud ayaa madaxweyne Xasan ku noqotay mid aad u cakiran kadib markii uu ku guuldaraystay inuu hor istaago tallaabooyinka Odowaa Yuusuf Raage. Sida aan horey idinkugu sheegay, sawirkanna idinkaga muuqanaya waa odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo saraakiil iyo xitaa senatarkoodii Afcadey ahaa oo habeen ka hor la shiray Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan shirkaasi wax natiijaha kama soo bixin, madaxweynuhuna waxa uu ka dacwooday Odowaa Yuusuf Raage. Waxaase la yidhi beesha isaga ayaa noogu awood badan, mucaaradkana waa uu ku biiray, macawuusleydii oo dhanna isaga ayay ka amar qaadataa. Wixii intaasi ka dambeeyey, madaxweyne Xasan ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo uu doonayo inuu ku qanciyo ninkan. Hase ahaatee dhammaan tallaabooyinkaas waa ay guuldareysteen. Laba jeer uu taleefon u dirayna waa uu ka qaban waayey. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa loo arkaa ninka sida gaarka ah Odowaa uu ugu amar qaato haddadan la joogo, maadaama darajadii ugu horreysay ee militariga Soomaaliya isaga uu siiyey, sidoo kale ilaa iyo darajada kabtan uu gaarsiiyey. Xitaa dadka qaar waxa ay sheegaan in darajada gaashaan uu siiyey. Waana ninka abaalka ugu xooggan u hayo marka laga taga Farmaajo oo ka dhiga taliyaha ciidanka. Waana labada nin ee sida gaarka ah uu u jecel yahay mar walba, isaga oo xitaa lasoo tubiyo in dhowr jeer oo hore isagoo taliyaha ciidanka ah oo kulamo gaara la qaatay Farmaajo iyo xitaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka aan helayno waxay intaasi ku darayaan in Genaraal Odowaa Yuusuf Raage 700 oo askari uu qorsheeyey in uu dejiyo guriga Sheekh Shariif, laakiin hadda ay fariismo ka samaysteen aagga Mirinaayo ilaa iyo Gubadley, halkaas oo dabcan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ammaankiisa ay ka ilaalin doonaan, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Sheekh Shariif la dili doono, bartilmaameedna uu yahay. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhinaca kale waxaa loo arkaa siyaasiga ugu saameynta badan ee hadda xubnaha mucaaradku ay heli karaan, kadib markii la sheegay ninkan oo saraakiisha militariga Soomaaliyeed ka tirsan isagu uu ku biiro xubnaha mucaaradka. Si gaara waxa uu hayaa feelka saraakiil aad uga xanaaqsan madaxweyne Xasan. Waxa uu sidoo kale maamulaa ciidan tiro badan oo madaxweyne Xasan ka godoodsan, kuwaas oo heeb ahaan loo liiday, sidoo kale darajooyin laga reebay, gunooyin laga goostay, dhowr jeer oo hore iskuday dil ka badbaaday. Dhammaantoodna madaxweynaha ayay u caraysan yihiin, waana saraakiil heli karaa ciidan iyo gaadiid dagaal, taas oo ka dhigan in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hadda uu helay garabkii ugu xoogganaa oo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage dhankiisa ka imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha Odowaa Yuusuf Raage kubeesha ah u sheegay inuu doonayo inuu mar kale u magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laba jeer uu kulan uu ka dalbaday uu ka diiday, taleefon uu ka qaban waayey ee la hadla Odowaa Yuusuf Raage idinka ayaa uu war idinka maqlayaa, ayaa uu ku yidhi. Laakiin odayaasha oo la kulmay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu u sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday sanad dheeri ah uu qalqaalsanayo, sidaas daraaddeed uusan doonayn la shaqaynta nin wakhtigiisa uu dhammaaday, isla markaana uu doonayo in dalka uu ka badbaadiyo ninkan oo doonaya in awood militari dalka oo dhan uu ku qabsado, ciidan tiro badanna doonaya inuu maamusho. Sidaas daraaddeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku gacan seeray dalabkii kaga yimid madaxweynaha muddo dhaafka ah, baadilkana ku jooga Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey oo soo baxayay waxay intaasi ku darayaan in Sheekh Shariif loo badinayo maalmaha soo aadan inuu u guuro aagga Mirinaayo, halkaas oo Odowaa ammaankiisa uu ku sugi doono, islamarkaana ciidamo kale oo ilaa iyo 7000 gaaraya ay ku sugan yihiin inta u dhexaysa Cadale iyo Muqdisho. Waana midda keentay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa taliyihii hore Odowaa Yuusuf Raage, uu halkaasi isagu dabcan soo buuxdhaafiyey ciidamo tiro badan, kuwaas oo ilaalin doona ammaanka guud ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda dowladdu ay dilayso ama qorsheynayso dilkiisa ama xarigiisa. Waana midda keentay in Odowaa Yuusuf Raage si gaara uu garab kaga helo. Si kastaba ha noqotee, Generaal Odowaa Yuusuf Raage ayaa muddooyinkii dambe diyaarinayey tallaabooyin waaweyn oo dowladdu ay qaadi doonto, iyadoo ninkan sidoo kale aad u diyaarinayey in dowladda uu kaga adkaado waa dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho, oo dabcan si weyn ay u buuxdhaafiyeen ciidamo macawiisley ah oo beshiisa ka joojida iyo ciidamo kale oo tiro badan. Waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda la sheegayaa in loo xaqiijiyo ammaanka guud ee Mirinaayo, halkaasina u guri doono Generaal Odowaa Yuusuf Raage, ciidan uu watana si guudba ay afgembi kula wareegeen dhanka waqooyi ee magaalada.
Ilaahan idinku dhaariya, 15 sana deegaanadan heesteenay joogeen. U malay maayo bil amba sanad ay u dhaafeen baadda ay ka qaadayeen dadka deegaanadan iyo deegaanada Soomaaliyeed guud ahaanteer inay jirtana uma malaynaayo. Yaa haaya hal tuulo oo ay ka fureen MCH? Hal qolba Allaha ka dhigo. Yaa haaya meel laba qolba Allaha ka dhigo ay wax ka dhiseen oy iskuul ka dhiseen oo ay leeyihiin iskuulkan carruurta waxa lagu bara siyay dadka iyo dalka ay mustaqbalka u anfacaan? Yaa haaya? Ma haynaa. Yaa ceelal biyo oo ay qodeen oo ay leeyihiin dadka reemiiga iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka hadda dhibaatada? Ilaahay idinku dhaariya, Cali Fooldheere waa meelihii hadda ugu dhowaay oo godadka ay ka ag qoteen. Maantana waxa laga leeyahay, Rabbiyaan idinku dhaariya, biyo la cabowa. Bal ka warrama, waa bini'aadnimo nuucee ah? Kuwa qaarkood 15 sano ayay dul saarnaayeen, hantidooda ayay boobaayeen, baad ayay ka qaadaayeen. Feere haddana markay ka tegaayeen, biyihii ay cabaayeen oo nolosha bini'aadmigu ay ku tiirsaneeday ayay bamki amba kala baxeen amba miina iyo ku xireen ay qarxiyeen. Waa bini'aadmi nuucee ah? Horta ogaada, waa gumaysi. Xataa gumaysi lama dhihi karo, ma lagu tilmaami karo gumaysi xaqiiqatanka. Oo feerso, dalkan gumaysiyaa soo maray, Talyaaniyaa soo maray, Ingiriisaa soo maray, intaasoo gumaysiyahaa soo maray. Ma dhicin, taariikhdana laguma haayo 1000 qofood oo Soomaaliya oo hal daqiiqa nafta la dhaafiyey. Way sameeyeen, waa ogtihiin Soobe waan wixii ka dhacay 14-kii Oktoobar, wixii ka dhacay Soobe waa ogeedeen. Taariikhda hasuuq dadka Soomaaliyeed soo maray kii ugu badnaayay ahayd. Waxay ahaayeen dadkaas, yay wax ka galabsadeen? Bal fiiri caqiidadooda iyo diintooda iyo iimaankooda iyo dadnimadooda meesha ay maraysaan idiin sheega. Waxay qarxiyeen Beledweyne iyo bam qaateen, bahalki qaateen. Markaasay waxay yidhiheen qabiil Xawaadlo la dhahaa gaalaa. War Ilaahaan idinku dhahay, war qof diinta waa ka bixi kariyaa, laakiin ummaddan oo muslimiina oo meel joogta, xitaa qofka aan iimaanka lahayn oo aan diinta lahayn oo dhagxaha caabudaan, aqliga noocaas kuma soo dhici karin. Iska dhaaf qof aqligeeru joogo bini'aadmiya, iska dhaaf. Waa ummad markaa ummad luntay. Wa feere, mid kasta oo aad qabato ama kuwa dagaalada lagu qabanayo, kuwa ka mid a aayadaa loo akhriyey, diintii waxba kama uusan baran. Xitaa dugsi qur'aan inaan la geyn kuwa qaarkood ayay 99% u badan yihiin dadka ay isticmaalayaan. In yar oo interest iyo dana kula dhex jirta marka laga reebo, oo dana fiirinaysa dhaqaale si dadka ay u baadaan marka laga reebo. Aayaddii waa loo akhriyey, laakiin waxay sheegaysa waxaan ahaynaa loogu sheegay. Asoo dhagahay indhaha ka xiran uu kusoo gelaa marka, oo adduunya aakhira meel u socda aan aqoon. Dadkaas marka hanuuninay naga rabaan. Dadkaas waxay naga rabaan in bini'aadnimada lagu soo celiyo, wax kasta ee lagula soo celi karana la sameeyo oo uu kan ugu horreeyo. Runtaan idin sheega, aqliyad kale miyay leeyihiin? Feere, Hooyadii iyo aabbihii ninka dilaaya ee cunaqabataynaya ee aabbihii iyo hooyadii dhalay iyo u tegaya dhahaya, hooyo iyo aabbe, waagii aad i dhalayseen xaaraanaad igu dhasheen. Fiiri, waa dhacday, ogow, xaaraanaad igu dhasheen, isma qabina. Fiiri, Ilaahan idinku dhaariye.
Gaaladii la qabsadaba taliyo jinsiyad laga qaaday moogta.
Iimaankoodii halkaasuu maraa horta, iimaankoodii iyo caqiidadoodii iyo diintoodii halkaasay mareen.
Muqdisho. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena habeenimo akhyaari. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalka, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Haddii aad hore nala jirtona, muuqaalkaasi share garay oo saaxiibada la wadaag. Mahadsanideen.